Kuway bay jeclaadeen, maasha Allah. Waaba aqoon-yahanad bay yidhahdeen inantani. Commentigu waa positive weeyaan. Soomaaliduna saas yihiin ma moodayn, laakiin waxaa leeyahay Soomaalida Ilaahay cilmiga idin barakeeyo, aad baad aqoon haysaan, maasha Allah. Waa idin jecelay gebigiinaba. Si fiican usoo jawaaba welibana. Maybe mayor baan noqon karaa maadaama urban planning aan garanayo.
Siyaasadda maxoog baa u jeceshay?
Ma siyaasadda looguma eeg. Mayor waxaa loogu talagalay qof urban planner ah, yacni garanaya magaalada, yacni sida wax looga bedeli karayo. Looguma talagelin qof sida caadiga Soomaalida taqaana, looguma talagelin qof siyaasiya, qof.
Waan qalin jabiyey saaka. Waa saaka iyo jaamacadda maxay tahay Admas ayaan joognaa, munaasabadda xafladooda ardayda kala duwan ee saaka ka qalin jabinaysa halkan. Inanta barbarkayga taagan ayaa ka mida oo ka mid ah hablaha saaka ka qalin jabinaya jaamacadda. Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay, alxamdulilah. Ilaahay baan u mahadnaqaya marka koowaad.
Saaka waad qalin jabinaysaa?
Aad iyo aad. Maalmaha kale way nooga duwan tahay maanta.
Way idinka duwan tahay. Dee waa kadeedkii baa la gaadhay, kolkiinnii baa dee may ahay soo may ahayn. Saaka wax qaad haddaan ku dhaha, maxaad qaadi lahayd eniyi?
Alxamdulilah, wax kale ma odhan karno.
Waxba ma odhanaysaa?
Alxamdulilah, farxad darteed ma hadli karno, hadal intaa ka badan ma karano.
Yaad mahadnaqaysaa?
Ilaahay marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana waalidiinta iyo walaalaha iyo macallimiinta wax soo baray.
Ee asxaabtaadiina?
Waan iyagana sidoo kale hambalya iyagana leeyahay, mustaqbal qurux badan.
Maxaad ka rajaynaysaa suuqii aad tegi doontaan ee maadaama wax soo barateen, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi waxaan rajaynayaa weji furfuranna lagu soo dhaweeyo. Marka hore kaasaan rajaynaynaa, sidoo kale aan waddanka wax ka bedeli doono.
Dalka wax ka bedeli doontaa. Ad maxaad baratay?
Maadaama aan ahay architecture and urban plan, maayarada mustaqbalkaanu nahay, wax dhigta dadow.
Maxaad doonaysaa markaa?
Maybe mayor baan noqon karaa.
Maayar baad noqon kartaa markaa?
Maadaama urban planning aan garanayo.
Siyaasadda maxoog baa u jeceshay?
Ma siyaasadda looguma eeg. Mayor waxaa loogu talagalay qof urban planner ah, yacni garanaya magaalada, yacni sida wax looga bedeli karayo. Looguma talagelin qof sida caadiga Soomaalida taqaana, looguma talagelin qof siyaasiya. Qof tacliin leh oo urban planner loo baahan yahay. Marka fursadda urban plannerka loo baneeyan leeyahay.
Fursaddaas markaa may bannaantay?
May, ma banaana, siyaasiyiin baa haysa.
Siyaasiyiin baa haysa.
Marka waxaa
Wayan gebagabadii, ma jirtaa cid aad si gooniya u leedahay saaka waad mahadsantihiin?
Wallaahi xaafadda ayada aad baad mahadsantihiin, saad igu tacabteen, waad mahadsantihiin.
Waxaa jiray muuqaal farxaddaada aanu kaa duubnay oo waan kala jebiyey xaafadayadii. Muuqaalkaasi maxaa kaaga soo noqday?
Dadku way bay jeclaadeen, maasha Allah. Waaba aqoon-yahanad bay yidhahdeen inantani. Commentigu waa positive weeyaan. Soomaaliduna saas yihiin ma moodayn, laakiin waxaa leeyahay Soomaalida Ilaahay cilmiga idin barakeeyo, aad baad aqoon haysaan, maasha Allah. Waa idin jecelay gebigiinaba. Si fiican usoo jawaaba welibana. Way seexan kari waay farxad darta marka commentiyadiina arkay. Wow.
Waad farxday xoog badan buu.
Aad baan u farxay.
Aad baan kugu hambalyaynaya walaal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.